Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo marba marka ka dambaysa dadkii ama shacabkii beelaha Hawiye, hadday siyaasiyiin ahaayeen, hadday shacab ahaayeen, culimaa'udiin, dhallinyaro, odayaal dhaqameed, cid kasta, siyaasiyiin, aad mooddo marka marka ka dambaysa heerkulkoodu inuu kor u sii kacayo. Waxaa meesha maanta tegey 300 oo gabdhood ama haweenka beelaha Hawiye ah. Waxaa kaloo tegey 4tii sano amaba dib u doorashadii Xasan Garguurte raggii saaxiibbada la ahaa oo ama beel ahaanta ku matelay ama siyaasad ahaanta saaxiibka kula ahaa, oo markii tareenkii uu kala daatay oo qolofba meel aaday isaga haray. Tareenka cusub ee Sheekh Shariif ayaa dadkoo dhan hadda ku socdaan magaalada Muqdisho ama dhammaan geyga Soomaaliyaba. Waxaa la hadalhayaa shirka Sheekh Shariif hoggaaminayo oo beelaha Hawiye siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii oo culimaa'udiinkoodii anka xildhibaanadii Sheekh Shariif hadda codka dastuurka dastuur xaaraameedka u ansixiyey waa ka qayb galeen. Xasan waxaad moodaaba saakay cid hadal haysa iyo cid buunbuuninaysa iyo cid halkaanuu maray oo aan ahayn guri la dumiye iyo hooyo la dhacahayo waxaan ahayn, isbaarada au dhigto waxaan ahayn, cid hadal haysa ma jirto. Dadkii shacabka ahaa ee Muqdisho ku noolaa ama beelaha Hawiyaba amaba geyga Soomaaliya 18-ka gobolba waxaa la hadal hayaa Sheekh Shariif iyo meeshuu dhaanka u rarhayo, iska dabadhaca layska sii dabadhacahayo, guriga lasii buuxinayo, lagu sii yaacahayo, guriga Sheekh Shariif ugu tilmaanta yeeraysa. War waxaasoo dhan baan rabaa inaan idinla wadaago. Lafta Gareen ciidamadiisii waxay tageen magaalada la yidhaahdo Luuq ee gobolka Gedo. De sababta ayagu u tageen oo u aadeen waa idinka dabageynayaa. Bal xaaladaasaa waxaan rabaa inaan maanta miiska saaro. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga, meel fog gaarsiiya. Waayahay, qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo, sidaad ogsoon tihiinba, ciidamadii ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ayaa waxay gaareen magaalada Luuq ee degmada ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadaas waxay wataan gaadiid gaaraya ilaa 20 tignika ah iyo kuwo kale oo ciidanku ay saaran yihiin. Waxa ay ku biireen ciidanka difaaca Jubbaland, gaar ahaan kuwa gobolka Geday ku biireen. Halkaas waxaa ka soo laba kaclayn doona ama si toosa uga soo carra qaadan doona ayna xuduudahaas ama mataqaanaa Itoobiya iyo Kenyaba ay si fiican uga taageeri doontaa dib u qabashada ama dib u xoraynta Koonfur Galbeed. Ilaa hadda Koonfur Galbeed waa la haystaa, xor maaha Koonfur Galbeed. Halkaas marka ciidamadaas waxaa la dejiyey xero weyn oo ku taalla degmada Luuq. Halkan waxaa ugu imaan doonta ciidamada ama saraakiisha qaybahooda kala duwan ee gobolka, odayaal dhaqameedka, cid kastoo ay qusayso baa halkaa imaan doona. Waxaa kaloo imaan doona sidoo kale saraakiil Etoobiyaan ah ayaa iyaguna u tegi doona kana saaciidi doona dib u qabashada ama dib u xoraynta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa imaan doona saraakiil kale oo ka socda dowladda Kenya. Sidoo kale waxaa imaan doona Lafta Gareen, halkaas fariisimuu ka dhigan doonaa aw ka duulo. Xaaladdu cirkay maraysaa, cirkay isku shareertay, baashu hadday laba kacaysa, kow ma joogto. Ninkii dhaantada tumay ji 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 intuu ka yimi, kow ma joogto hadda baashu, kow ma joogto baashu. Hadday dib u curasho bilowday, hadday rogaal celin bilowday, hadday fariinsima yeelatay, hadday dib u cusboonaysiisa. Xaaladdu caadi maaha. Lafta Gareen waa soo laba kacleey, ma jiifin intaas Lafta Gareen. Ilaa 20 iyo dhowr gaari oo tignika, suuga 37-ka, seekaawaha noocyada kala duwan intaba maanta Luuq bay taagan yihiin. Waa xaqiiq. Waa yahay, halkaas waxaad mooddaa in xilligan khalkhal iyo amni darro ay soo wajahday kooxdii Sakmi ee qaarkood joogay ee Koonfur Galbeed. Markay xaaladdan iyo dib u curashadan iyo barnaamijkan ay arkaan, saldhigyada ama saldhigga weyn oo la siiyey halkaa laga siiyey, ama sida loo saacidi doono Lafta Gareen, loogana saacidi doono qabashada, dib u qabashada ama dib u xoraynta Koonfur Galbeed, maadaama Koonfur Galbeed hadda ay tahay ceelna uma qodna, cidna uma maqna, oo siday malaynayeen iyo wixii shalay ay ka dabashlahaayeen.
Kuwii isku sheegayey siyaasiyiinta ay baadigoobayeen candhuuftooda ay dib u liqeen oo waxba u suurtoobi waayeen. Markii Xasan yidhi, adeer, Koonfur Galbeed haddii marka hore ay ahayd awooddeedu 90% Raxanweyn, hadda waxaan ka dhigaynaa 30% Raxanweyn, 70% waxaa maamuli doona Hawiye. Doorasho la qabanayana ma jirto, wax laga taabanayana ma jirto. Intaa maadaama uu yidhi, xaaladdu cirka isku shareertay. Halkaasay horta baashu maraysaa, halkaas ayay dib u xorayntu ka imaan doontaa. Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xaaladda hadda uu ka wado magaalada Muqdisho, sidaad ogsoon tihiinba, siyaasiyiin ilaa dib u doorashadii Xasan Garguurte ilaa hadda dhammaadkan intaa saaxiib la ahaa, markay dhinac kasta intay ka fiirsheen ka ohol waayeen, hadday tahay kula daarasho lagula daarto rootiga iyo hadday tahay siyaasad mataqaanaa dee ama siyaasad ama doorasho dib loo ama la qabto ama un wax un la wadaago, markay wax jacaan jaxa ka waayeen, waa isaga daateen, garbahay ka banneeyeen. Waxay ku biireen mawjadda cusub ee uu wato ama uu hoggaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay xaadir naadir ku yihiin, halkaa ku hilbaqalanayaan, duulaanka ku qorshaynayaan qaababkay siyaasadda uga howlgeli lahaayeen, sidii loo camiri lahaa, ciidamada loo qaybsanayo. Haddii 15-ka May la gaaro, xaaladdu waa dhanaan tahay. Magaalada Muqdisho aad bay u dhanaan tahay, waa kulushahay, ma aha qabow loogu tegi maayo Sheekh Shariif iyo ciidankiisa. Barnaamijyadaas oo dhan Xasan xilligan haatan ah waa daanadhacaya. Waxaa yeelaysaa meesha Sheekh Shariif baa wax ka soo muuqanaya hayn hor leh oo cusub oo dhowr beri ka hor ay Xasan saaxiibba ahaayeen. Mug maxaa kaa muq gurigii Sheekh Shariif baa la camiraya maantay. Shirka oo Sheekh Shariif ee ka wada magaalada Muqdisho waxaa ku biiray ilaa 300 oo haweenka beelaha Hawiye ah. Haweenku waxay soo jeediyeen laba talo. Waxay dhaheen, Sheekh Shariif badbaadaan u baahannahay. Waxay dhaheen, Muqdisho horta badbaaday u baahan tahay dheh. Waa lambar kow. Lambar labana, haddaan nahay maatadii haweenkii beelaha Hawiye, haddaan nahay, Xasanna inaan ka qabtaan rabnaa. Ciidamadannadii iyo wiilashannadii, anigu wiilkaygii baan dhalay, wuxuu joogaa meel hebla. Qaar baa waxay dhaheen wuxuu joogaa meesha la yidhahda, ii sheege, Buur Xakame iyo maxay ahayd, Baydhabo, iyo wiilashannadii halkaasuu geeyey dheh. Guryahanagiina saaka waxay dhaheen ilmahanagii iyo carruurtannadii waa ka soo kala kacna cidlo. Markaan soo dhaqaaqnay baa cagaf saa u hoobsatay dheh. Meel aan ku noqonno ma leh. Ilmihii qoloba meel bay aaddo laga sheegayaa. Baafin baa hadda ku jirnaa, ilmahanagii baan hadda baafinaynaa. Waxaan rabnaa sidii looga hortegi lahaa ilmaha wiilashannada dibadda jirana nolol ku soo xarayn lahaa. Waxaan hanaga xoreeyeen oo hanaga saareen. Sheekh Shariifo waa rabnaa bay dheh. Badbaadana Muqdisho waa u rabnaa bay dheh. Cawar in la badbaadiyo, dowladnimada la badbaadsho, caasimadda la badbaadiyo, Xasanna laga badbaadsho, shacabka Xasan laga badbaadsho, beelaha Hawiye, Muqdisho iyo meeqaamkii iyo caasimadnimadeedii laga badbaasho, intaana waa rabnaa bay dheheen. Sheekh Shariif oo adaan kugu daba faylsannahay. Waa gabdhihii maanta tegey, u tegey Sheekh Shariif Sheekh Xasan, madaxweyne Sheekh Shariif. Waayahay, Sheekh Shariif waa hadlay. Marka Sheekh Shariif wuxuu soo jeediyey Xasan inuusan xilligan haatan ah waxa uu ka shaqaynayo ama waxa uu samaynayo dee qof caadi ah oo miyir qaba ama caqli leh inuusan ahayn, ee u baahan yahay in intii la qabto meel dhimira la geeyo. Siyaasad xumana kamaahuu yidhi. Nin mutacalimuu ku sheegay, anu maaqaan mutacalim yahayeen kale. Siyaasaddaa laba jeer soo galay oo madax noqday, soo koorseeyey barnaamijyada hadda uu ku dhaqmahaya, asagoo hadda ka hor ka hadlay oo yidhi barnaamijyadaas yaan la samayn, haddii taa la sameeyo saasaa dhacaysa, haddii taa la sameeyo saasaa dhacaysa. Maantay asagii bay haysataa. Wixii uu shalay ka digaayuu maanta faraha kula jiraa. Digniina waa siinay, waa la kulannay, waa u tagnay. Aankeen bannaanka kamaana hadlinbi sidii Farmaajo. Farmaajo lamay kulmi jirin siyaasiyiintu, bannaankaasay ka hadli jireen oo wax ka qaylin jireen. Laakiin anagu wuxuu yidhi waa u tagnay Xasan, waa hor fadhiisan, kafool kafool baan u hor fadhiisanay. Waxaan u sheegnay, Xasanow, haddii 15-ka May la gaaro madaxweyne ma tiid, madaxweyneedkaaga waa dhammaa.
Intaan 15-ka May la gaarin, dib u heshiisiin baa dalkan dadkaan lagu horumarsiin karaa. Haddii 15-ka May la gaaro, dastuur firaaqi ah dhacaya, xaaladdu waa isbedelaysaa. Asna wuxuu soo istaagay 15-ka May wax liya muddaxileed iga dhammaan maayo. Aniga 2027-ka xilkaygu dhammaana. Aniga hee Sheekh Shariif 2027-ka xilkayga dhammaan, hal sana ku darsaaya. War halka sano kuma darsan kartid, micno loogu darsaday leedaha, laakiin adigu intaad kirkirato magacaabato kuma darsan kartid. 4 sanaa lagu doortay, 4-tii sano lagu doortayna waa kaa dhammaatay. Adeeroo, doorashada iska soo dhaweey. Haddaanan taa samayn, annagu waxaan ku dhawaaqi doonnaa dowlad, waxaan dhisi doonnaa dowlad, waxaan qabanqaamin doonnaa dowlad, maamul goboleedyadaan isugu yeeri doonnaa, maamul goboleedyada doorasho laga qaban doonaa. Hawshu waa dhaqaaqaysaa, lagu joojin maayo. Waayo madaxweyne ma tihid, lagu xushmayn maayo, wax tixgelina ma lihid. Xilligaa tixgelinta leedaha hadda lagu ag fadhiyo, haddeer talada ka fara buuxso. Waa uu diiday bii. Waxaan soo jeedinayaabi marka 15-ka May waa dhowdahay. Xasanow, haddeer waxaa ku haray 20 habeen baa ku hartay. 20-kaa habeen intaa caqli samaysatid, haddaadan waalnayn, haddaan jinna caqliga kaa qaadan, haddaadan qof qolofa ahayn oo Xasanoo caadiga aad tahay, dib intaa isugu noqotid, bal waxaad un samaysaa waxa kaa dambeeya iyo waxa adugu aad hadda isku borogaraminayso aad wadato, farqiga u dhaxeeya intaad isku miisaantid, balna soo wac. Haddii la gaaro xilligaas waxa ay noqon doonto, balna soo wac intaanaan diyaar garoobin. Hadda waa qaybsannay bi ciidamadii nin kaste oo mideeda kale wuxuu u sheegay wax allaale iyo wixii siyaasiyiin la socday inta ka hartay maaha, inta kale hadda inay ka soo socoto. Hadday xitaa saraakiil lahaayeen ciidanka, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa hadday yihiin, xilligaana waxay soo wacayaan Sheekh Shariif. Sheekh Shariifow, haa walaal, waa kugu soo soconnaa, adeer, waa soo soconnaa, annagu waa aragnaa, madaxweyneedkaasaan la gaadaynaa. Ogaadayo, wax allaale iyo wax uu haysta lama arkuy. Magaalada Muqdisho kaaga darane ama shacabka Soomaaliyeed 18-ka gobol ama ha ka baxsanaa ama ha joogeen, maanta waxaa la hadal hayaa 100% oo ishu fiirinaysaa, waxa ka soo baxaya la eegayaa, laga dhur sugayaa waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guutooyinkiisa aan wato ee siyaasadda, meesha ay ku dhufan lahaayeen iyo sidai wax iyo siday uga guulaysan lahaayeen iyo siday Soomaali isugu keeni lahaayeen yaa qof kasta maanta isha ku haya. Wax Xasan hadal haya iyo inuu jiro iyo inuu maqan yahay iyo inuu joogo cid ka warqabta ama hadal haysa lama arko. Qof kasta Facebooka markaad furto, qof kasta Sheekh Shariif buu ku foojigay oo aadaya oo fiirinaya hadalka Sheekh Shariif baa la hadalhayaa. Sheekh Shariif waxyaalaha ay samaynayaan baa wax hadal haya Xasan lama arko. Dam saasaa waxaa ku ogaanaysaa wax dowlad la yidhaahdo iyo wax nidaam la yidhaahdo iyo wax mudaxiileed la yidhaahdo ilaa xilligan haatan aysan jirin ee ay isku dhammaato gabagabowday. Xasanna uu yahay neef la gowracay geeda kama waabto oo meel cidla ama laf cad au toobin ku hayo. Marka halkaasaa xaalad maraysa, saaxiibayaal. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtiina nagula soo wadaaga, YouTube-ka Daarood Media subscribe ka saaro hadduusan subscribe ku ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.